Dhinowdo waa meel xeeba oo Mudug waqooyi bari ku taalla, meeshaasoo cirifka labada maamul Galmudug iyo Puntland meeshay iska galaan ayay ku taallaa, ma garata, oo xeebtaa. Anigu bartaasaan ku sugnahay. Xaaladda aad sheegaysana waa run, meeshaa waa duugantay, abaaro badanna waa ka dhaceen, haddeerna waa ka jiraan. Qofkii tabar la'aa ama meel kale ku noolaan karay ama kici karay oo guuri karayna waa ka tego, waa ka haajiray. Intii tabari reebtay oo dhaqaaqi waayana meeshii bay joogaan, ayadoo xaaladoodu ay ku sugan tahay. Markaan dhabta kuu macneeyo, dad adduun joogana maaha, dad aakhirada jira maaha, meel ka dhexaysay joogaan. Weligaa ma maqashay meel ka dhexaysa?
Waayahay, maxaa guryaha aasay oo ciiddaas xageebay ka timid?
Wakti kaste oo la gaaro bisha shanaad la gaaro ilaa bisha 10aad inta u dhaxaysa meeshaa waxaa ka dhacda duufaan, dabayl duufaanaa ka dhacda, ma garata. Saacaddan hadda khadka aad igala hadlaysid qof banaanka istaagi karaa ma jiro. Guriga dhexdiisana waadan hadda loo jeedin, haddaan loo jeeda aragti kala naga qaadan lahay. Annagoo guriga ku jirna baan xabaalanahay saacadda tan, oo waxaan u egnahay sida bahallada doodka galaan u egnahay, ma garat.
Oo markaa ciiddiiba xataa guryaha gudihiisa idinkugu soo gelaysaa?
Ciiddii baa guryaha gudahooda loo soo gelaysa, oo guryihii saraha waa laga soo carar, waa xabaalmeen. Shaqabyadii iyo wixii la dhistayna ciidda ma celin karaan oo iyadoo tabteeda iyo soo dhaafaysa, ma garat.
Waayahay, dadka inta barakacday marka laga soo tago, inta haatan meesha ku nool oo adigu aad ka mid tahay, sidee u nooshihiin?
Noocay u nool yihiin markaan kaaga sheekeeyo, noocaad fahmi karta ma ahan, waayo markii horeba dadkan asalkoodu waxay ahaayeen dad xoola dhaqataa oo aan magaalo lahayn oo miyigaas xoolaha ku dhaqda, iyo dad aan waxaysan oo dabin dhigta oo badda wax dhigta, shamaaglugeed iyo gargo iyo badda ka raadsada xoogooda cuna, ma garat. Kuwii xoolaha lahaa xoolihii waa dhaafeen, abaar baa dhaafisay. Kuwii badda wax dhigan jireen duufaan baa ku kacday, ma garat. Waagii hore ee dhulku di'i jiray ee roobku di'i jiray, markii roob doo oo dhulka wax ka soo baxaan oo dhulka uu yeesho wax ka soo baxaan, duufaantu sidan waa dhaami jirtay oo dhulku ma kacaynin, ma garat. Hadda markii abaarihii dhaceen oo isdaba galeen oo dhulka wixii laga ilay ama caws ku yiila ay go'een oo dhulkii wada baxar cad noqday, dabayshii markay kacday marka bacadkii baa isla wada dhaqaaqay kulligiis, ma garat. Sidaasaa keentay marka bacadka siyaadada oo hadda wax aasaya oo loo adkaysan lahaya, sidaasaa keentay, Samiira, ma garat.
Marka maxaad marka oga gaashaaman weydeen haddii wax dhici jirtay oo horey a u aragteen ay tahay?
Wixii lagu talagalay oo la yidhi ha lagu gaashaanto oo tabarteenna aan isku taxalluujinay way ka awood bateen. Xirmooyin baa samaynay, dhul baan bacad celin ku samaynay, wixii dhammaan waa laga dulbatay, waa la dul maray, awooddaa ka badatay, ma garat.
Marka haatan ilaa iyo tan iyo ciidan ee markii ay ku bilaabatay iyo duufaanta aad sheegtay, ma jiraan wax gurmad ah oo idin soo gaaray, ama ha ahaato dad meesha idinka samata bixinaya ama ha ahaato dad wax idinla soo gaaraya?
Walaal, gurmad annagu waxa weeye xagga maamulada markii la aadana, labada maamul meeshay iska galaan baan degannahay. Midba mid buu nagu riixaya, wuxuu yidhaha qoladaasay la jiraan, qoladaasaa xaggoodaa wax ka keentay baa hadda qolaba qolay nagu riixdaa, waxqaba toosa kama helno. Xagga Puntland baa waxaan macnalay nooga yimaadaan dadku hadda ku degan yahay, oo bishii lixaad oo hadda dhammaatay WFP baa xoogaa raashina dadka u keentay, ma garat. Dadku intaasayba hadda naf ka dhiganayaan kusii jeedaan, ma garat.
Marka laga soo tago raashinka la idiin keenay, biyo ma jiraan meesha ilaa abaaraa deegaankii hore u haystay?
Biyo ma jiraan. Biyaha meesha iyadoo iska leedahay oo dhulka biyaha laga cabo waxay ahaayeen biyo cusbaa oo 10% baa macaankaa, 90-ka kalena waa cusbo. Waa biyo markii la cabo lagu shumayo, waa biyo gebigoodaba cusbo socotaa. Roobkii iyo xareedii la dhaasan jirana waa la waayey. Biyo la'aan u tahay meesha aysan biyo lahayn, ma garat.
Intiina aad ii sheegtay inay meesha ku hareen oo deegaankaas sida u duugmay ay ku nool yihiin, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan tabartuu meeshay nala gaadhaba annagu kici weynay inaan caalamka, hay-adaha kuwa loo qabta, kuwa caalamiga, dadka muslimiinta oo muslimiinta wax bixiya, maamulada intana inaan codsi u dirsanno oo abaartaana laga soo gurmado. Waktiba wakti buu leeyahay, haddaanu abaarta ka baxno sidii aan meesha meeshu meel nolol waa noogu dayrisa nolol, ma garat.
Waayahay, Ilaahay idiin dhibdhaamo.
Sayid Cabdulaahi Macalin Xasan oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa oo Samiire Cabdulaahi Jaamac ugu waramayey bacaadka ku habsaday halkaasi.